Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ka hadlay ciidamada militariga Somaliland ee la geeyey deegaanka Yube ee bariga gobolka Sanaag. Waxaana uu badhasaab Tiimbaro uu sheegay in ciidankaasi uu joogo deegaankiisa iyo dadkiisa, dadka reer Yubena ay si fiican u soo dhoweeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo been abuura oo lagu waxyeeleynayo, buu yidhi, nabadda iyo jiritaanka qarannimada Somaliland.
Ciidamada Yube joogaa waa ciidamada deegaankeeda iyo dalkoodu jooga. Dadka reer Yubana waa dad ays yihiin oo soo dhoweeyey. Dadka meelaha wax ka sheegsheegayo, waxaanu idin leenahay yahu, wax kale idin odhan mayne. Waddankan awood ciidan oo dhisan buu leeyahay. Awoodda ciidan dhisanna nabadgelyadiisa way sugi kartaa. Cid alliyaaliya cid baqi nagaga jiraa ma jiro. Soo marmaridda halkan kolba ciidan yaroo inta lasoo mariyo tuulooyinkaa dabeedna dib loo yaacayana, wuxuuna nu aragnaa xaalad dagaal oogida oo la doonayo in la iskaga hor keeno ciidamada qaranka iyo beelaha Warsangeliya degan jiidda. Iyana way iskarteen. Somalilandna marnaba diyaaru maaha inay dagaal la gasho reer. Ciddiisa kusoo dhex dhuumata amase xukuumado kala sheegata ama awoodo dheeraada sheegata, waxaa laga qaadayaa tallaabaha farax gelin. Marnaba qacman kala laaban mayno.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay u badheedhayaan Korneel Caare oo aan laga gabanayn, islamarkaana aanay wax wada hadala la gelayn oo uu yahay nin badheedhay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Caare annaga soo gaashaana dhexuu naga tegey, iminkana janan buu sheegtaa. Haddaanu cid u shaqaynin, darajada ayaa siiyey. Janannimada xag uga keenay? Cidda jananadaa siisay ayuu u shaqaynayaa. Marka annagu imika isagaa waxaadaloo naga dhexeeyaaba ma jiro. Waa nin badheedhay. Ninka badheedhayna waa loo badheeraya, laga gaban maayo. Waxaanu se leenahay, waar dhallinyarada la qaldaya ee iska shaqadoonka ahow, adeer, haddaa ciidama doonaysaan inaba waan idin qoray, isaga kaalea. Haddii arrinkiinu yey xoolihii baa nagaga baxay, kole waanu sii socona, kole waanu soo soconaynaa. Ciddii ciidan qaran inay gasho diyaaru ah oo askarnimo diyaaru ah, waa la meelaynayaa, waa la qaramaynayaa. Qacmo furin baan idinku soo dhoweynaynaa. Dal aanan laydinka lahayn baa haysataan. Waxaanu ognahay in layidhi dhaqdhaqaaqiiba loo dudo imika la xitaa Qarna sooma geli karaan, magaalada sooma geli karaan. Dee xabsi guri baa isaga jirtaane, aan Ilaahay idin badina, isaga soo baxa.
Gabagabadiina badhasaabka gobolka Sanaag Master Tiimbaro ayaa fariin u diray maamulka Puntland.
Jiray Cadde Muuse markuu noo yimi, abaalkoona kulahayn waa ogeydeen. Iminkana waxaa haysataan hanti reere leeyihiin. Tiknikada Caara idinla yimi mid dowladeed ma ahayn. Allaahuma ila xaajiyada yaroo bankiga lagala soo baxsaa naga jirtay. Waa hanti reer, hanti reerna reer ma haysan karo. Waxaan leeyahay qodadaa reer Qardho, adeer, hantidaa iska soo celiya, iska soo celiya, iska soo celiya. Dee nin hanti kaa qaaday hantidiisa waa adeeganu, waa miina idiinaasan. Hantidaa reer baa lahaa, Caarana ma lahayn, xukuumadina ma lahayn, ciddii lahaydna way daba taagan tahay. Hantidaa iska soo celiya.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.